Plus. Talaaya haddaan idhahdana waa meesha quraata qori laga soo qaadanayo. Markaa garxajisnimadu waa taa. Xisbiga haddaan caawa idhaha talaaya xisbiga Wadani, miya inta Wadani isku bahaysato dhan qoryihii soo qaadanaysaa, way difaacaysaa? May wey. Inta Garxajsi Wadani ku jirto bay soo baxaysaa. Waay garxajisnimadaa muqadasa. Haddaan caawa Somaliland talaaya ka dhex idhaahdo, miye reer waliba ii soo baxaya? Biriishka haddaan maraya xataa abtiyaashaan talaaya idhahdo, waxay odhanayaan bal calaamad yar qabo. Haddaan Subera waliyan mara, waxay odhanayaan isaaq isaaq ma taagnay, bal xafadiina ku yara horreeya talayda buuqa la dumo. De waa intaa. Marka garxajisnimadu waa muqadas. Habar jeclanimadaana Xirsi iyo Kaah iyo Wadani iyo Asad iyo Saleebaan iyo Siiraanyo intaba ka qaalisan. Waata ay inanka shanta Habar Xabuusho, beelaha Habar Xabuusho oo dhani guri Gadar ugu wada jiraan, ee Griiga ugu wada jiraan, ee ninka Maxamed Abakor inanka yare Cibraan kaga soo qaadayo airportka uu guriga soo seexinayo, nin Habar Jeclaa baa wadaa. Airportka markuu sidaa uga soo doganaynayo Basambuuri waa la soo qaadaa, hurdho gurigaa loogu keenaa. Habar jeclanimadaa ka qaalisan. Xirsina uu iska tegaya, Xaashina uu tegaya, Siraayina uu tegaya, inaad Kaahina uu tegaya, Wadanina uu tegaya, Kakna uu tegaya. Habar xabuushanimadaa lagu aflaxay oo kudayasho midnayd oo ka qaalisan saaxadda siyaasadeed iyo loolan yar oo rag 5 sano ay fadhiyaan. Waana sababtii shirka Ceelaf Weyn go-aanka lagu qaatay. Soo ma maqlaysaa? Marka aniga laftigeyguna garxajisnimadaan ilaaliya. Garxajisnimada markaa waa inay han yeelato iyada lafteedu. Hankina maxay tahay? I don't care magac la ydhaha Faysal. I don't care inuu Guuleed Suldaan yahay, kani Muse Cabdalle yahay, kani Muse Ismaaciil yahay, kani Reer Gabdoon yahay. We care maxaad wadataa, maxaad adiga siyaasi salaankan koreye maxaad wadataa? Somaliland ayaad ka wadataa? Waay intaa Habar Jecla maxaad ka wadataa? Intaa Arab maxaad ka wadataa? Intaa Gadabursi maxaad ka wadataa? Intaa waar adna maxaad wadataa? Haye, buuri baan iminka soo kicinaya. Waar adna maxaad wadataa? Shaambo xayraan. Waar adna maxaad wadataa? Siisow iyo Sabax yeela taray. Yeela taraygaa maanta reerku ku guuraya oo taayire waaweyn waa 8 taayiroole, 8 taayir buu leeyihi. Raashinka iyo reerka iyo caruurtana waxaa lagu rarayaa gaariga weyne siisowga iyo eelatarayga. Kaana magaciisa Cirun baa layidhi, 44 buu leeyihi. Do you think we love Ciro? Do you think inaanu Faysal necebnay, Ciro jecelnay, ina Mahdi Buubaa, Doctor Gaboose, Cali Jaamac, Cibaado, Caasha? Do you think inaanu ardaayadooda kala danaynayno? Do you think inaanu kala jeclaysanayno? Keen salaanka ku gaaraynaa weeye. Cira waxba kama duwana Doctor Gaboose, Faysal Cali Xuseen iyo ka kale siyaasad wanaag mooyaane. Sanduuqiiba wax kusoo gurto. Wuxuu ka duwanaadeena waxay noqotay 44 buu la yimi, xisbigiibuu markaba istaaray dharigs safka hore madaxtooyadu kadinka istaajiyey. Deetana markaa annagii beeshayadii hankeedii siyaasadeed xaajigaan ka dhex aragnay, waxaanu nidhi warkana inoogu dhow. And that's fact, waa xaqiiq weeye. Haddoo maqlaysaa, garxajisnimadaana ka qaalisan Doctor Cabdiraxmaan iyo Wadani iyo siyaasadda. Waa waxna waa sunne, waxna waa faral. Garxajisnimadu waa faral, siyaasadda beeshuna waa sunne. Qofka laba salaadood oo sunnaa tukada ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, dee siyaado dheeraada loo kordhinaya. Siyaadada iyo dheeraadkana ku soconay waa madaxtooyada. Marka siyaasadaydu waa taa, waa nihaayadda iyo kaba dambaysta caaqilka iyo go-aanadii meesha yaalay. Kaana Gacanlibaax baan kusoo gaarnay. Marka labada muxuu ahaaye wastaad, ustaadkii guriga dhisi yaqaanaa ee talbiis ee dhag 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 ayaa dee la shaqo gelinaya. Ustaadkii salaadii subax ilaa salaadii casarna laba labana maraya. Dee adeeraw yoomiyaa kugu socdaa, maalin walba $20 baad qaadanaysaa, haddana laba daamir aad isa saaraysaa, miyaa kudul taagnaanaya? Lacag baa kugu socota iyo waqti. Marka ii daaya aan anigu labada labana dhiso oon gurigii billi ku dhisay sanad ku dhiso. No, no, my friend, no, that is how we should be. Waa saaxadda siyaasadeed qabta ay u fadhiisanayso ee ay u joogto ee aynu u daadahaynayno aragtida saaxadda siyaasadeed. Reeraha go-aanada qaata ee taladoodu midaysantay ee saaxadda siyaasadeed u fadhido ee jihadoodu midaysantahay baa guul gaadha.
Oo filosofigoodu qeexantay, oo ragga waxay ku kala saarayaan garanaya, oo gartoo kala naqaya, oo jihadoo maraya, oo midnimadooda ilaashanaya, mar walbana odhanaya war midnimadeenu waa muqadas. Maxay kale? Haa, qolada tirahan siyaasadeed baan leenahay, safka istaaga. Maxaad wadataa adna? Maxaad wadataa adna? Yaad wadataa adna? Yaad wadataa? Reerku kursi buu doonayahay. Halkeed salaanka maraysaa? Waaye salaankii koowaad, adna salaankii labaad, adna saddexdaan maraya, adna kii afaraad, adna kii shanaad, adna kii lixaad, adna kii sagaalaad. Kaa sagaalaad midh baa kaa dhiman, ana ku qabanay. Haddaba ka 10aad fuul, kaasaan dallacaynaa. Beenna kuma jirto. Waaye anintii yarayda Musabixii idiin daadaheeyo shaargareeya, kuna soo dhawaada idaacadeena Radio Alcadaala. Qodobka aynu ka hadlaynaa waa in yaroo warow madaxtooyada ka timi oo dawaam idinku raajiyey. Ninkii Musabixaha wuxuu isugu yeedhay shaqaalihiisii madaxtooyada. Wuxuu yidhi waniga qofkii dhoofayaana ha dhoofo. Malaa qaar baa ku wereeriyey, waan dhoofayaa, fiisa xaraysan, mushaharkayga halaysii qadim, waxba yar dhureen baan malay sirkaale xoogay dumara iyo intuu ku kalsoonaa. Suraniyo ninkii fiisa u diyaarsay iyo kii dhoofayo maca salaama, kii halkan sii fadhiyayowna maca salaama, anigu ma soo baxayo. Waayo bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi gobolka Awdal laygama ogola, codkii Habar Jeclanaa waa tegey, inaan Habar Jeclo cod ka helana waxaa ka dhow inaan Garxajis cod ka helo. Mar waan cadhooday, waxaan ku cadhooday reerkii musharaxa lahaa inuu ayaron si yaro kadiisa isaga yidhaahdo, waxaa ka dhow inaan Garxajis cod ka helo. Marna waan farxay inuu quus taagaya baan ku farxay, oo inaan quus taaganahay ayaan ku farxay. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waan idinka aqaanaayo, 17kii go-aanka ay qaadatay sideedii bay kusoo dareerisay, saakana sidoodii bay isku raacayaan. Lama mid aha Habar Awasho iyo Garxajiska. Haddaa maqlaysaa? Markaa ninkii dhoofayow dhoof, kii joogayowna joog. Bishan dhammaatay kowdeedii shaqaalihii madaxtooyada mushaharkii lama siiyo. Waxaa mushaar baa madaxweyne noo yaallo, qaarkaya waa dhoofaya, waa halkaa markuu halku dhoofka ka keena madaxweyne mushaharkiina lama siine. Waxaa ninkii dhoofayano dhoof, kii joogayona joog, aniguma soo baxayo oo waa dee waa tegayaa. Wuxuu yidhi ninkii Axmed ahaa, Axmed ma aha, Maxamed Muuse Biixiyo Cumar, horta waxa laala wixii hub yaallay iib baa la geeyey. Xoogay hub waday buu ku hayay, qoryo diirad leh, qoryo yaroo kala habaysan, qaar kaloo yar casriya, qaar lasoo iibiyo ninkii Jibriil Abukariya keeni jireen oo lasoo dejin jiray. Intii iib baa loo suuqa iibkaa la geeyey, baayac baa loo dhigay iyagoo madaxtooyada yaalla iib loo qaaday, barna beertaa la geeyey oo la baxay. Gawaadhidii wada cusbaana xaajiguu la baxay oo wuu saartay, isagana wuu la tegey oo wada qaaday. Soo maqlaysaan? Hantidiina laba ayuu ku kalsooyey, ninka Maxamed la yidhahduu dhalay iyo walaalkii Cumar, mid kaloo miskiin oo iska wadaad oo Canada jooga waa jira. Labadaana wakiilayaashii hantidu ka dhigtay xaajigu. In wuu dhigtay oo dee beertiisiibuu sii geystay oo dee saanadiisii yaray ahayd. Intii kalena wuxuu yidhi waa iib oo bayac, hub iyo gawaadhiba. 14 gaadhi oo ka midana isagaa qaatay, qoyskaa qaatay. Anu ma garanaya dee 14 way ka badan yihin ba iyagu. Waa Asli, Hodan, Maxamed, Axmed, Mahad, Rooda iyo Muuse. Halkaas waa 8 ilmo Biixiya oo qaarkood gawaadhi iska haystaan. Marka waa sbeer baan malaynaya. Carruur ay sii dhaleenna malaa way u hayaan oo way yaalaan. Intii kalena nambarka GT da ka saara macdaraa lagu wareejiyey. Ninka master mindka u ahana waa Cumar. Horta waxa lala wixii gaadhi isdaba yaacayey reerku macdarray u kala dhiibanaya oo Muusiya qoyskiisa u dhiibanaya.
Waxaa lala gaari baro ee maalmihii tala soo degay, 14 ka mid ah xaajiga xaraystay, intii kalena macdaradaa la dhigay cash briceka ugu sarreeya qiimaha. Dib baa looga iibinayaa wasiirada Ciro, xukuumadda soo socota naga iibsada ganacsade. Markaa qolooyinkiinan cusub ee wasiirada cusub ee iman doonaa ayaa la leeyahay isla gaarigii jiijid ee dowladdu lahayd dib iiga iibsado. Miisaaniyadda dambe ururin doontaan, arsaaqada idin soo geli doonto, xukuumadda cusub waxay qaban doonto ayaa la gelaya. Somaliland markaa suunka beelka horta ha xidhato. Xaajigu miisaaniyad maran ayuu ka tegayaa. Warkaan idiin sheegaya waa nihaayadii. Haddaa maqlaysaa iminka life baan idinka baxay iyadoo labaduba idaacaddu ka shidantay oo dee waxa la yidhi warkaa wada dhamaystiray. Dabciga idaacaddana maaha, laakiin way waan u taakiidinayo iyagun baa yar khalkhalsanaa dee tiimka madaxtooyada waliba ragga waaweyn ee meesha jooga. Dee shardiguna waxa weeyaan shaqadooda kuwaa loo daayay. Qaar badan oo cadhaysan jira madaxtooyada jooga, waxaan lahay dee iska daaya kuwa meesha fadhiya. Waa tiimkii dee odayga warka kasoo isqaadayey, dadkaas way nala shaqeeyeen. Gawaadhidina waa la iibinayaa. Haddaa maqlaysaa, wasiir waliba 5,000 wax ka badan muu saxiixi jirin. Haddaa maqlaysaa, shantiina waa la joojiyey oo bajad wasaaradaha dhexdooda lagu shaqeynayo 5,000 wax ka badan la saxiixay, saxiixiisina wuu joojiyey. 5-tii kun ee wasiirnimadana waa la joojiyey. 5-tii kun ee wasiirnimada iyadana waa la joojiyey. Habeenkan taa gartayna waa habeenkay u tegeen ay yidhahdeen madaxweyne waanu ku sharaxaynaa, waanu ku dhisaynaa. Wuxuu yidhi dee ganacsatada Habar Awal ha keeno, keena dee lacagtii ololaha kambeynka. Ilaan madaxweyne guddida 21-kii maan soo fadhiday markaanu kuu sameynaynay, dee nin mucaarid oo qaawan baad ahayd, barna xukuumaddii Silaanyaa kuu kabaysay oo ku dhisaysay, oo dee inaad Aamina meesha joogtay iyo odaygii xaajigii Axmed Siilaanyo